Inta dambe isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iska hadlay.
Isaga ayaa Haye.
Wuxuu yidhi dad baa jiray buu yidhi.
Isagoo Xasan mise isagoo madaxweyne Soomaaliya?
Isagoo Xasana iska hadlay, madaxweynaha xagee, isagoo Xasana iska hadlay. Wuxuu yidhi waxaa dad baa jiray buu yidhi madaxweynuhu isbedelaa iyo dadku way isbedelaan iyo wuxuu yidhi horta ruux meel ma taagnaanayo buu yidhi, ruux ruuxun ma ahaanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi gelinkii hore saaka ruux baan ahay buu yidhi, eegana ruux baan ahay buu yidhi, gelinka dambana ruux baan noqon buu yidhi, meelun ma taagnaanaya, duruufta iyo waqtiga ay babedeli buu yidhi. Siciid wuxuu ku mashquulsanaa la tashiga Abululu buu ku mashquulsanaa iyo xasuuq ka socda Alfashaar iyo
War waxaa annaga caddeyn maayo. Iyo Mana raalli ma
dadka reer Ogaadeen iyo silsiladaha ku xidhxidhanaya. War dagaal waxaa ka hadla
madaxweynaha u ma raalli war markaan si caadi ah ka hadalnamay.
ikaadi markaan Xasan ka hadallo, madaxweyne hadda jooga ka hadallo, hadalku waa sax. Xasan shalay sibuu ahaa, maanta sibuu ahaa, berri sibuu kala noqon. Hadda Jabuuti waxbuu la tegey, wax kaloo kala soo noqon doonaa. Muqdisho wax buu la imaan doonaa, Muqdisho dhexdeed wax kaloo ku noqon doonaa. Waa Xasan, waa Xasan, waa barnaamijka isagu sax buu ku yahay, waa run buu iska sheegay, wax beena muusan ka sheegay madaxweynuhu. Waxay ka dhigan tahay inuu wuxuu inoo sheegay oo dhan waxba ka jirin, wax hadda inoo sheegay waxba ka jirin, wuxuu beri inoo sheegay dhan waxba ka jirin. Waa siduu madaxweynuhu inoo sheegaya, wax saan inoo sheegayna waa siduu isagu inoo sheegaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ninka la yidhahda Cabdishakuur. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku eegi doonaa sida aad la socoteenba dhowaan ayay ahayd markii magaalada Carte ee waddanka Jabuuti lagu ballamiyey shirweyne halkaasi lagu qabanayo oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii halkaasi waa magaalada Carte lagu aasaasay dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Islamarkaasina bal waxaynu eegi doonaa shirkaas oo maanta ka furmay magaalada Carte ee waddanka Jabuuti yaa ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi xaadir ku ah iyo wafdi uu hogaaminaya. Bal waxaynu eegi doonaa dhinacyada kale ee shirkaasi iyagana qayb goobjooga ka ah, khudbadaha halkaasi laga jeediyey iyo weliba waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu khudbadda ka jeedinayay halkaasi uu soo hadal qaaday ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale intaynu barnaamijka ku jirro waxaynu dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ka hadlay arrinta shirka Carta lagu qabanayo ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhowo. Marka hore ugu horreyn bal intayna waxyaabaha la yidhi iyo aynaan u gudbin, yaa ka qayb galay shirkan oo yaa tegey ee dadkii la casuumay ee kala duwanaa?
Nuur, waad mahadsantahay, waana dhowahay. Shirka waxaa tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka socda filada iyo madasha samata bixinta xubno ka socda mucaaradka.
Yaa ka mid Yaa ka mid ah mucaaradka la arkay?
Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigii kumeel gaadhka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii xukuumaddan hadda joogta, xukuumaddii ka hore ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Xasan Cali Khayr.
Xasan Cali Khayr. Waayo Xasan iyo Shariif labadaasaa la arkaya oo meesha labada ahayd.
Kaamaradu dadka aadka usoo qabanaysa labadooda ahayn.
Waayahay, dhalinyaro badan oo dabcan iyadana meesha iska xaadirsayna waa arkayay, odayaal dhaqan oo iyagana fara badan oo weliba odayaashii maaragtay waqooyi bari ama SSC dii hore, odayaashii oo iyagana meesha iska xadiriyeyna waa arkayay. Dadka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan marka la qiimeeyo, dad intee laga meesha ka qayb galay?
Nuurow, marka laga reebo shan diyaaradood oo tiktokara ah, tiktokareya, shan diyaaradood oo tiktokareya madaxweynuhu watay marka laga reebo, dadka tegey madaxdii iyo dadka dhaqanka tegey aad bay u koobnaayeen marka reer SSC laga reebo ama reer waqooyi bari oo ay ka tageen dabcan dhaqanka waxoogaa ay ka tageen, laakiin dhaqan ka tegey maanaan arag Puntland, kuwa ka tegey Jubbaland, kuwa ka tegey Galmudug, kuwa ka tegey dhaqan fara badan oo hebel iyo hebel hebel ahoo dadkii la yaqaanay ah oo ka ahayn reer waqooyi bari oo tegey meesha ma jiro.
Ya. Haye.
Dadka ugu fara badan ee meesha tegey marka laga reebo wafdiga madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ka socday ee wasiiradiisii iyo xildhibaanadii iyo leeskii dheeraa ee dhowr iyo afartanka qof ahaa, 43 qof ahaa baan umalaynaya, leeskaa dheer iyo maaragtay qolada mucaaradka iyaguna waxoogaa watay oo iyaguna dee wafdi iyaguna kooban ahaa oo ilaa iyo dhowr iyo toban ahaa. Waxa dadka soo raacay ee rakaabka ee Jabuuti buux dhaafiyey waxay ahaayeen shan diyaaradood oo tiktokorey ah iyo tuubarey isugu jira oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarado u kireysay oo ay geysay dalka Jabuuti.
Maxay qabanayaan?
Kulley waa dhalinyar Soomaaliyeed, way u baahan yihiin dowladnimada iyo waxa iyo inay tagaan shirarka, laakiin waxaad moodaa booskii bannaanaa ee dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeed iyo saamiladii siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka qayb gali lahaayeen oo la waayey,
Waaba fiican tahay dhalinyarada fursad la siiyaan dhinaca xaggaan
oo la waayey yaa lagu buuxiyey.
Marka dhalinyarada fursad la
Laakiin dhalinyarta looma kaalin maaragtay loo baahday ma ahayne, waa boos buuxis, booska lagu buuxinaya.
maya dhalinyarta waa fursad ba la siiyaan leenahay. Waaye, waa mahadsan tahay. Intaa markaan ka gudubno, dowlad goboleedyada ma jiraa cid la og yahay oo meesha ka qayb gashay oo ilaa iyo hadda ama hadal ka jeedisay ama si ahaanba iyadoo uga qayb gashay la arkay?
Ilaa hiya hadda wax rasmi oo dowlad goboleed rasmi ah oo ka qayb galay tan iyo waqooyi beri dhaho, xukuumadda dowladda yara cusbeed ay dowladda federaalka dhisaysa dhaho, wax rasmi oo ka qayb galay oo dowlad gobol ahaan uga qayb galay ilaa hadda ma hayno.
Jamhuuriyadda ma ka qabasheeda?
Jamhuuriyaddu waa dowlad.
Soo taal.
Dowlad maxaa u taalla meesha Soomaaliya ku wada hadlaysa? Maxaa kale jamhuuriyadda?
Ya.
Meesha Soomaaliya ku wada hadlaysee oo dowladda hore ku dhisatay maaragtay ugu dabaaldegayse, arrimo Somaliland lagagama hadlin, wadahadal Somaliland lagama hadlin.
Ma quseeyada?
Dee ma qusay, maxay sabab uga qayb gashay male.
Waa mahadsan tahay. Waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu halkaa ka jeediyey, dhowr waxyaabood buu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay arrinta 4.5-ka yaa qayb ka ahaa. Muxuu ka yidhi halkaas?
Nuurow, horta madaxweynuhu saddex khudbadood buu jeediyey.
Ya.
Hadal saddex khudbadood dhigan yuu jeediyey. Khudbad wuxuu kaga hadlay 4.5 iyo dalka Soomaaliya iyo si uga bixi lahaabo iyo wixii lasoo maray, baahidii loo qabay iyo ilaa haddana laga bixin buu kaga hadlay. Midna Jabuuti ugu mahadceliyo dowladda Jabuuti ee walaalaheena inay heel walaalina garab taagan tahay, oo shalay hadduu ra-iisul wasaarihii hore Jabuuti markii Carta la qabanayay uu lahaa wiilku hadduu si walba aabihii wax ugu taro uma gudi kara abaalka aabihii, maanta cakiskeeda inay tahay oo maanta Soomaaliya hadday wax walba samayso aysan Jabuuti u abaalgudi karin oo ay isbeddesha arrintii iyuu meesha ka sheegay. Jabuuti inaynan dhulna ka rabin oo ula jeedaan u malaynayaa dowladaha deriska oo Soomaaliya hami ka leh oo maarata ama bad ku haysta ama beriba ku haysta oo dowladaha deriska Soomaaliya la uu ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu ula jeeday.
Keesaa odhanaya?
Wuxuu yidhi Jabuuti hantina nagama rabta, dhulna nagama rabta buuri. Marka wax maxaan ugu abaalgudi karnaa buuri. Marka inaynu sheeg sheegno oo goob walbaan tagnaan ka sheeg sheegno un baan ugu abaalgudi karnaa buuri, oon abaalgudka uu noqon karaa buu yidhi Jabuuti. Labadaa hadal oo maaragtay midna uu ku saabsanaa Jabuuti, midna uu ku saabsanaa 4.5-ka. 4.5-kana muus madaxweynuhu aad muuna u fogeynin, wuxuu yidhi shalay inagoo u baahan yaynu qaadanay, duruufaynu kusoo marnay, 2 sano inaynu kaga gudubnay, laakiin 2 sano way nagu soo dhaaftay oo hadda ilaa haddaan ku maraynaa, ilaa haddana maynaan ka gudbin hadda, laakiin waxaan garanaynaa buu yidhi sidii iyo waddadaan uga gudbi lahay.
Way.
Khudbadda saddexaad ee ugu cajiibsan madaxweynuhu isagaa iskaga hadlay, isagaa Xasan Sheekh Maxamuud iskaga hadlay.
Waa u iman doonaa taas ii kaadiye. Arrinta 4.5-ka markuu madaxweynuhu ka hadlayay, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa naga go-an inaanu 4.5 na ka gudubno, dadka awoodda u celino, doorashadii aanu ballan qaadnay qof iyo codkaydna waanu qabanaynaa, waa wadaynaa. Haye, ka warram hadalka.
Iska riya maalmeedka yay noqonaysaa, laakiin iikaadi
Walaal, riyo maalmeedku maalin walba muu soconaya? Maalin walba hadalka madaxweynaha riyo maamul haddii lagu tilmaamo sidee ku yahay?
war waa iska riyaal maalmeed Norway kaadi. Riya maalmeed weeyaane, suu ku yahay buu ku yahay. Waxa Carta loogu qabanayo shirku riyaal maalmeed ku yahay, Muqdisho lagu qabanaya shirka haddaan riyaal maalmeed ahayn runtahay. 4.5 waan ka gudbaynaa si rasmi muna madaxweynuhu dhihin. Haddaan garanaynaa buu yidhi sidaan uga gudbi lahayn, haddaan garanaynaa sidaan uga gudbi lahayn.
Waa sidee? Waa sidee sidaan garanayna?
De waa siduu madaxweynuhu saa inoo sheegay. Saa wuxuu yidhi haddaanu garanaynaa buu shalay maanaan aqoonin buu sidaan uga gudubno, laakiin maanta waxaan garanaynaa buu yidhi sidaan uga gudbi lahayn buu yidhi, waxaan ku dadaalaynaa buu yidhi inaan ka gudubno 4.5.
Marka xal ma ahayn buuri, laakiin waa kusoo meel gaadhay.
Xal bay ahayd buu yidhi. Maya, waqtigaas waqtigii la qaadanayay 4.5 xal bay ahayd buu yidhi, waanan ku soo caanamaalay buu yidhi 4.5. Madaxweynuhu wax dayraa muusan ka muujinin 4.5.
Kama muujin. Waa mahadsan tahay. Maxaad ula jeedaa isaga iskaga hadlay?
Khudbadihiiba dib igu celis. Madaxweynuhu khudbad isagoo iskaga hadlay baa jirta, isagaa iskaga hadlay inta dambe, isagoo Xasan Sheekh Maxamuuda iska hadlay.
Isaga ayaa Haye.
Wuxuu yidhi dad baa jiray buu yidhi, isagoo Xasana iska hadlay madaxweynaha xagee, isagoo Xasana iska hadlay.
Isagoo Xasan mise isagoo madaxweynaha Soomaaliya? Haye.
Wuxuu yidhi waxaa dad baa jiray buu yidhi madaxweynuhu isbedelaa iyo dadku way isbedelaan iyo wuxuu yidhi horta ruux meel ma taagnaanayo buu yidhi, ruux ruuxun ma ahaanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi gelinkii hore saaka ruux baan ahay buu yidhi, eegana ruux baan ahay buu yidhi, gelinka dambana ruux baan noqon buu yidhi, meelun ma taagnaanaya, duruufta iyo waqtiga ay babedeli buu yidhi.
Macnaha ma isagoo Xasan oo yuu berrina Faarax noqon, berri dambana Cabdullaahi noqon?
Deme hadduu shalayna lahaa hadalkaas waxay u dhigan tahay hadduu shalay xilligii Farmaajona lahaa Farmaajow filada ka soo bax, maantana uu rabo inuu 2 sano extension ku darsado, waxay ka dhigan tahay shalay haddaan qabay fikradda laguma darsan karo, maanta waxaan qabaa isbedelo, duruufta ay bedesho, kursiga macaankiisa ma arkaayo inaan ku darsan karay aragtaa.
Filada ka soo bax. Igaad waaye. Waxaan jecel lahay si waktigu inoogu dheeraanin, bal hadalkaa kooban ee la xiriira waxa uu ka yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka ku dhaca siyaasiyiinta, oo dabcan laga fahmi karo sida aad la socotaanba, waxaa inta badan siyaasiyiinta lagu soo qabtaa wax la yidhaahdo shalay iyo maanta, oo markaas hadallada kala duwan ee sidii shalay ay u hadlayeen iyo waxa ficilka ay maanta sameynayaan uu markaasi lid isku yahay ayaa inta badan dhacda.
Xasanna wuxuu ka mid yahay madaxda ugu faraha badan ama madaxda inta ugu badan laga hayo haddii loogu dhaqaaqa waxaa la yidhahdo shalay iyo maanta hadalladiisa. Bal aan dhegaysano wax yar madaxweynuhu arrintaa wuxuu ka yidhi.
Haakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Waayahay, Xasan waa inoo sheegay Madaxweyne Xasan qofka joogta ma aha. Hadalka ma la rumaysan karaa mise qofku waa inuu joogta noqdaa fiican? Qofka joogta maaha maxay tahay macnaheedu?
Markaan Xasan ka hadalno, ikaadi, markaan Xasan ka hadalno, madaxweyne hadda jooga ka hadalno, hadalku waa sax.
War markan si caadi ah ka hadalnamay.
Xasan shalay sibuu ahaa, maanta sibuu ahaa, berri sibuu kala noqon. Hadda Jabuuti waxbuu la tegey, wax kaloo kala soo noqon doonaa. Muqdisho waxbuu la imaan doonaa, Muqdisho dhexdeeda wax kaloo ku noqon doonaa. Waa Xasan, waa Xasan, waa barnaamijka isagu sax buu ku yahay, waa run buu iska sheegay, wax beena muusan ka sheegay madaxweynuhu. Laakiin marka laga hadlo shakhsiyadda iyo dadku inay mid ahaadaan, dee hadduu maantana qof noqonayo, shalayna qof noqonayo, markuu dalka imaanayo wuxuu noo sheegay inuu ahaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu dalkan meeshuu joogana uu kasii ambaqaadi doono, uu wax ka qaban doono maaragtay duruufaha dalka jira, inuu amniga dalka wax ka qaban doono, inuu dastuurka dalka maaragtay maxaan ku rahaa dhamaystiri doono, in maciishada dalka ee cirka sii galaysa inuu wax ka qaban doono, in dhibaatada Soomaaliya ku gadaaman uu wax ka qaban doono. Laakiin hadduu inoo sheegay inuu isbedbedelayo, soo kama dhigna shalay wuxuu inoo sheegay inuusan waxba ka jirine maanta ruux cusub oo fikrad cusub la soo toosay oo fikrad cusub dalkii la aadayay inuu yahay soo nomuna sheeg.
Ya.
Saasay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay inuu wuxuu inoo sheegay oo dhan waxba ka jirin, waxa hadda inoo sheegay waxba ka jirin, wuxuu beri inoo sheegay dhan waxba ka jirin. Waa siduu madaxweynuhu inoo sheegaya, wax saan inoo sheegayna waa siduu isagu inoo sheegaya.
Eh. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ninka la yidhahda Cabdishakuurow. Aan ka gudubno madaxdii dowlad goboleedyada. Shirkan cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ama ha tagaan ama ay tagin ma jiraan?
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa soo hadal qaaday xalay maruu ka hadlayay meel xalfada.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi shir Soomaaliya lagaga arrinsanayo oyna Puntland joogin wax ka jiri doona ma jiro buuri, wax ka socon doonana ma jiro.
Ya.
Shir Soomaaliya lagaga arrinsanayo, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo oy Puntland ka maqan tahay, wax ka jiraya male buuri, wax ka socon doonana male, raallina kama noqon doono buuri.
Shirka ma Soomaaliya loogu shiraya marka?
Haddaa ma Jabuuti baa shirinaysa?
Maya, waxaa lagu xuseeyaa wixii hore tagay.
War maxaa mucaaradka loogu yeedhaya? Waxbaa waxaan kaafarka dadka loo sheegaya, Nurow, waxaan ahayn oo behind camera jira oo qolalka lagu kala goosanayo oo Jabuuti ma waxaan gool iska dhigay maaha, waxaan kharash la iska galay maaha, malaayiin dollar baa ku baxaysa.
Hey. Hawl baa jirta.
Hawl baa jirta, hawsha meesha lagu karkarinayo mucaaradka lasagama yeedhin oo moogtahay xuska waa la iska qaban kari lahaa, laakiin waxaan waa wax mucaarad iyo muxaafad lasugu yeedhay. Mucaaradka waxbaa lagu qancinaya, Jabuuti waxba ku qancinaysa, waxbaa la kala gadayaa meesha. Moogtahay siyaasiyiintu, moogtahay sideedaba, moogtahay dalkan yar waa dal yar oo saylad yaalla, siyaasiyiintu kolba waxbay kala gataan, waxbaa la kala iibsanaya, wixii la kala iibsanayay way ka maqan tahay Puntland. Soo hadalka u dhigay weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay, Siciid ma laga yaabaa markuu leeyahay shir arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo Puntland ka maqan tahay wax jira maaha, ma laga yaabaa NCC dii iyo shirarkii la qaban jiray iyo dowlad goboleedyada iyo sumaatankii iyo waxaynu ka hadlay?
Maya, kama hadlayo. Shirka Jabuuti uu ka hadlayaa Carta ka dhacaya, shirka Carta ka dhacaya buu yidhi, weliba muusan leexleexinin.
Shirka Cartuu yidhi.
Shirka Carta ka socda buu yidhi, waxaan aqbali doonna maahan buu yidhi. Shir Soomaaliya lagaga hadlaya, arrimo Soomaaliya lagaga tashanayo oy Puntland ka maqan tahay, shir ma noqonayo buu yidhi.
Puntland ma cid baa u joogta hadda shirka?
Maya, Alfashaar bay dad u joogaan baan malanaya.
Ya.
Abululu.
Raallo, waraa raallo.
Wargaadi, wargaadi.
May.
Meesha invitation waa loo soo diray ninka la dhaho Deni, oo waa loo diray Qorqor, oo waa loo diray Axmed Madoobe, oo waa loo diray.
Maxaa u tegi waayeen marka haddii loo
Waxay digaada nin walba duruufuu tegi waaye, duruufo siyaasadeed oo la isku wada diidan yahay yaa loo tegi waaye. Siciid wuxuusan ogeyn buu shacabka uga dhigayaa. Madaxda kale way aaminsan yihin, way la aaminsan yihiin, mayna ka hadlin. Afarta madax dowlad goboleeda kale mayna ka hadlin, laakiin Siciid isagaa banaanka iskeen, isagaa ka hadlay. Laakiin waxaad moodaa markii shirka la tegayay, arrimaha shirka laga hadlayey, Siciid wuxuu ku mashquulsanaa la tashiga Abululu buu ku mashquulsanaa iyo xasuuq ka socda Alfashaar iyo iyo dadka reer Ogaadeen iyo silsiladaha ku xidhxidhanaya.
Ruuxa annaga caddeyn maayo. Ma raallo, ma war ma madaxweynaha u tubaraac, ma raallo Cabdishakuur.
Wardan ha lahaadee, waxaan ka moogtay, waxaan ka hadlaynaa moogtay wax rasmi ka hadlaynaa moogtay.
Ma hadda mawduucaas inama khuseeyo, ma raallo, odayga u tubaraac.
Marka dowlad leeyahay dalkan waxa ka socda, qofka madaxdii waa inuu ka warhayo deegaanka isagu ka taliyana uu ka warhayaa dalka waxa ka socdana uu ka warhayaa.
Hadda marka waa hadda tubaraac baad marka u socota miya?
Maxaa saan ugu tumraacaya? Waa xaqiiqdan kaaga hadlaya, waa xaqiiqdan kaaga hadlaya. Deni xaguu ku maqlaa markii invitationka loo soo dirayay?
Kuwa kale xay u maqnaayeen?
Kuwa kale wayba diideen ba moogtay, kamana ina hadlin moogtay. Hadda moogtay nin ka hadlay ma jiro. Galmudug kama hadlin, Hirshabelle kama hadlin, Koonfur Galbeed kama hadlin, Jubbaland kama hadlin.
Ay.
Kuwa madaxweynahoodii baa socdaa.
Oo isagu mana madaxweynihiisa ahayn, isagu ma dowladda kama sheegaan. Adigii baa adigaa dal kala saaraya.
Way Iskhilaafsan yihiin kuwa.
Maya. Maya, isma khilaafsano.
Madaxweynuhu way iskhilaafsan yihiin iyo Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ii kaada khilaafka wax kale hadday iskhilaafsan waa aamusi lahaa.
Qolada mucaaradka masamata bixinta ee meesha tagtay hadalla ma la siiyey? Maxay yidhaheen hadday hadleen? Haddaysan hadlinna waa meesha.
No, horta wax khudbada ahoo ilaa hadda mediaha soo galay oo muuqda ma jiraan. Laakiin waxaa la arkayay salaan carbeedkii, salaanta Carabta is salaanta oo dhaqanka Soomaalida aad loogu aqoonina, Soomaalida isku salaaman, iyagoo madaxda qaarkood iyo mucaaradka qaarkood ay isku salaamayaan.
Maxaa la dhahaa taas?
Waa salaantan dhabanada la iska saarsaaro. Dadka Soomaaliyeed male mogta, carbaha iyo meelahaasaa laga yaqaanaa. Soomaalidu gacantay iska salaamaan mogta, si adag bay saa isu salaamaan.
Dhawankana?
Dhabanku de waxaasi dhaqan run magaane. Meelahaasa laga yaqaanaa, carbaha laga yaqaanaa oo iyagoo
Yaa salaam marka dhawanada saare?
Xasan Cali Khayre iyo ninkii wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhiga, Fiqi.
Hay, libaaxi ma jooga?
Dibaaci waa jooga. Wiil wariyaa wuxuu weydiiyey su-aal cajiiba. Wuxuu yidhi, wasiirow, eegaan dhabanaa iska dhundhunkanaysin, kolkaad Muqdisho ku noqotiinna microphone iyo mic iyo car iyo wir baad isu qaadanaysiin buu, waxaad kala tegaysiin buu yidhi.
Jaziiriya madaxtooyada.
Jasiiriya madaxtooyada kala gelaysiin buu. Sidan dadka Soomaalida madan ba u tahay. Aad buu horta Fiqi u qoslaya. Wuxuu yidhi, annagu meeshanadii ma tagaynaa, iyagaa jasiiriya meel haddana way isqabto. Wuxuu dhihi, may waxba isu qaadan mayno yidhi. Marka waxaad moodaa dhalinyarta yarar ee laftigooda raacay, dhalinyar wax fahansan oo su-aalaha qaabka u weydiinayaan xataa fahansan oo faham badan baasha ka haysta, oo raggan inay dalkii iyo dadkii ku ciyaarayaan, iyagu ay marka halkan isugu yimaadaan dhabanada iska dhundhunkanayaan, halkaa marka la tagana dhishikaalinta lasoo cabaysta, wiilal Soomaaliyeed oo walaalan waxba udhexayn isku dhimanayaan, habeenkiina inta xagga dambe isaga soo wareegaan wada cashaynayaan, ayay dhalinyartii hadda fahansan tahay.
Wax badan bay fahmayaan.
Waan soo jeednaan dhaafraan ee gelinin oo cad weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Cabdishakuur ayo ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaya qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono ee arrimaha shirka Jabuuti ee Carte iyo bal wixii xoogay kasoo korodha aynu isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.